Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada daacadda u ah golaha kumeelgaarka ee koonfurta ee loo soo gaabiyo STC ay la wareegeen gacan ku-haynta koonfurta magaalada Cadan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya goonigoosadka reer koonfureedka oo ay taageerayaan Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwa oo kasoo horjeeda ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Sacuudiga taageero ee Cabdu Mansuur Haadi, waxaana ay qabsadeen deegaanka Daarsaad oo ka tirsan waqooyiga Cadan. Arrintan ayaa khatar ku ah ololihii wadajirka ahaa oo ay ku mideysnaayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, kaa oo looga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo garab ka helaya Iiraan, kuwa oo gacanta ku haya waqooyiga Yemen. Isutagga Imaaraadka ayaa kasoo horjeeda isbahaysiga militariga ee Sacuudiga horkacayo, kuwa oo taageeray dowladda madaxweyne Haadi. Xuutiyiinta ayaa la wareegay ugu badnaan dalka Yemen oo ay ku jirto magaalada Sanca ee caasimada muddo haatan laga joogo 3 sannadood ka hor. Dadka u dhaqdhaqaaqa goonigosadka koonfurta ayaa soo dhigay warbaahinta bulshada sawirada calankii hore ee dhaqdhaqaaqa dowladda koonfurta Yemen oo ganjeel dushii ka dulbabanaya. Sanadkii lasoo dhaafay, STC ayaa ka shaqaysay inay soo nooleyso dowlad madax bannaan oo ka dhalata koonfurta dalka Yemen. Koonfurta Yemen ayaa la midoobday waqooyiga sanadkii 1990-kii.